Aan masaal yar idinla wadaago. Xalay markii halkan aynu ka baxnay midnimada ayaa waxaan dhegaystay nin siyaasi ah oo xisbiyada reer Somaliland mid ka mid a hogaamiya, oo oday ah oo timacad oo madal ka hadlaya. War in madashan lagu bilaabo dhiiri gelinaya ayuu ninkaasi ku hadlayay. Waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Ma aqaan ma madal meher bay ahayd mise mid siyaasadeede. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, gabadhaydaan la dardaaramay oo Ingiriiska joogta. Waxaan ku yidhi, aabbo, nimaan Soomaali ahayn ha ii keeni." Waxaa suurtagala ninkaasi berri markuu inala garnaqsanayo, wadahadalla aynu gelayno, inuu talada inagu adkeeyo. Laakiin markay Soomaalinimo noqoto, dardaaranka uu gabadhiisa siiyey baa asalka ah, kaasaana ah ka waaraya. Soomaalinimaduna waa hanti la wadaago. Maxay xukuumaddan uu ra-iisul wasaare hogaamiyo, madaxweynuhuna uu oday noogu yahay, dowladdan hadda jirta ay ka qabatay arrimaha midnimada? Waxaad ogeydeen dabcan wada hadalladii iyo wada xaajoodkii hore u jiri jiray. Waxaa ku soo biiray in January 2024 aynu kowdeedii ku waaberisanay in isafgarad ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, duruuf adagna dalka ay gelisay. Xukuumaddani si lexejeclo leh, gobonnimo leh, hal abuur leh, nafurnimo leh ayay arrintaa uga falcelisay. Waxay u baahnayd firfircooni, xeeldheeri iyo dadaal iyo soo jeed hadh iyo habeena oo ku kala baahsan ilaa iyo New York, ilaa iyo African Unionka, Carab League-ga, ilaa iyo adduun weynaha, in doodeenna, qarannimadeenna oo cidna aynaan ku durayn iyo midnimadeenna aynu miiska soo saarno. Wasaaradda arrimo dabadeed, xafiis madaxweyne, mid ra-iisul wasaare iyo dhammaan dowladda iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba arrintaa iska kaashadeen. Waxaase hubaala, sida ra-iisul wasaaruhuba uu carbaabay oo uu inagula taliyo, war bal su-aalahaynu isweydiino, beryahan meelaha kala duwan ee weerarka dadban iyo ka tooskiiba uu inagaga socdo xagga midnimadeennu hal jiho uun kuma koobno. Cadowyada kala duwan ee faragelin aynu dareemayno iyo kuwo inaga dahalsoonba ku haya qarankeennu jihooyin kala duwan iyo aagag fogfog iyo kuwo dhowba wayna ka imanayaan, wayna ka iman karaan, waayo midnimo iyo qarannimo, dowladnimo adag ayaa ilaalisa. Waxaanu isla garannay markaanu ka baaran degnay ee ra-iisul wasaaruhu weliba markii la qeexayay danaha u waaweyne qaranka uu leeyahay, mabda'a koowaad waxaanu ka dhignay ilaalinta midnimada, ka labaadna la dagaalanka khawaarijta. National priority baa laga dhigay midnimada in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo hab walba oo munaasib ku ah, loo fekero, laga feejignaado waxyaabaha ina soo wajahaya. Maxaa halis ku ah midnimadii? Maxaase keenaya? Horta wadaxaajood iyo wadahadal waxa geli kara dowlad ama maamul markaa ka jira oo haysta sharciyad buuxa. Waxuu wadaxaajood geli karaa dad ku soo baxay siyaasad abaabulan oo xisbiya ku dhisan. Maxaan saa u leeyahay? Markii midnimada shalay aynu ka midho dhalinaynay, dee odayaal iyo dhallinyaro iska socota intay isu yimaadeen ma ay hanan ee magac xisbiye ayaa lagu keenay. Waxaan rabaa markaa bal midnimadii laba miisoo la soo wada fadhiisto un lagu koobi jiray inaynu indho durugsan ku eegno. Xisbiyadii SYL iyo HDM iyo intii kale faraha badnayd ee koonfurta ka jiray iyo xisbiyadii waqooyiga ka jiray ee lahaa National United Front, SNL iyo USB iyo kuwii kale faraha badnaa ayaa ummadda u tilmaamay midnimo macnaha ay leedahay.
Qabiilka oo laga koraa waxa wanaagsan uu soo kordhinayo iyo wax wada wadaaggu halkay ina geynayso. Waxaan rabaa maanta, mudane ra-iisul wasaare, anigoo ka jawaabaya su-aalahaagii, qolooyinka iyaga hadda waqooyiga ka soo jeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ee midnimada u taagan, barnaamijka xisbiyada badani wuxuu hiil toosa u yahay in la helo midnimo. Waayo, midnimadeenna waxa muranka geliyey ma aha dhaqan aynu ku kala duwannahay iyo diin aynu ku kala duwannahay, ee waa siyaasad la jaangoyn waaye. Goonigosadka ka jira waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, it is not based on culture, religion or ethnic differences, ee waxay ku dhisan tahay war siyaasaddii sidee baynu u wada wadaagnaa. Taana xisbiyo iyo dastuur iyo dimuqraadiyad baa keenaysa. Waxaan rabaa inaan iyana xuso, beryahan dambe waxaa lagama maarmaan noqotay in lala jaan qaado adduunkana sida uu shaqaynayo. Practical reasons ayaa khasbaya in midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed ee qof walba anfacdo. Aroor iyo habeen neefka dhoofaya ee Sacuudiga loo dhoofinayo dowladnimo u baahan yahay. Ilmaha dhoofaya waxbarasho aadaya baasaboor iyo dowlad shaqaysu u baahan yahay. Ka xanuunsanaya dibad lagula soo tacaalayaana dowlad buu u baahan yahay. Inta tahriibta, unfortunately, tahriibta ugu badan waxay ka tagtaa Somaliland iyo Puntland oo ah meelaha ugu nabadda badan. Sababtu waxa weeye markay carruurtii waxbarashadii iyo aqoontii ka bogteen, fursad shaqay waayeen. Ma aha inay meeshu khariban tahay, laakiin waxay dowlad laga heli jiray baa la waayay. Arrimaha hanaanka qorshaha qaranka ee horumarinta qorshaha qaranka, isbeddelka qorshaha qaranka, halbeeg bay u tahay in lagu ilaaliyo arrimaha horumarka marka xagga hay-adaha amniga la dhisayo, marka siyaasadda arrimaha dibadda la dejinayo, marka ta arrimaha gudaha laga shaqaynayo. Dib u eegista dastuurku waxay fududaynaysaa in la abuuro jawi sharciyadeed oo wada xaajood iyo wada hadal suurtagelinaya. Waxaan rabaa su-aalaha kuwa ra-iisul wasaaruhu ina weydiiyey iyo kuwa idinka imanayaba inaynu barnaamijka midnimada iyo sovereigntyga iyo gobonnimada ku eegno siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, dhaqankeenna iyo dunta isku ken xidhaysa. Aan ku soo gunaanada inaan idhaahdo, haddii federaaleynta oo ra-iisul wasaaruhu yidhi war armaa balshaarkaas inuu ina leegyahay iyo in kale aynu dib u eegnaa, haddii federaaleyntu ay inoo sheegto waxaynu kala leenahay oo ah maamul sare iyo maamullo kale.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.